Soo dhawaada asxaabteeda. Xalay waxaa la ciyaaray UEFA Champions League. Kooxihii England waa wacdareeyeen. Arsenal oo la qaba la'yahay, Manchester City oo rikoor weyn oo muddo dheer Manchester United u yaalay jibisay. Laba Manchester le midaa samayn karto, xataa Real Madrid ma samayn karto. Barcelona, Inter Milan. Waxaan rabaa ciyaarihii xalay dhacay Champions League inaan waxyar kuu falanqeeyo. Ila joog videogan dhameyso, like-ta ii saar, ii share garay. Aada u mahadsantihiin. Xalay UEFA Champions League aa la ciyaaray. Video waa idinka daayay, horta waa idinka raaligelinaa, waxyar waa mashquulsanaa. Manchester City rikoorada Manchester United oo keliya loo soo diray Guardiola iyo wiilashiisa. War maxaana tusay Guardiola iyo wiilashiisa? Rikoorada Manchester United u yaalay oo keliya loo soo diray Guardiola. Rikoor muddo dheer u yaalay Manchester United ayuu xalay bareejeeyey. Rikoorkan aan kuu sheegay xataa ma bareejeenin, ma sameynin kooxda ugu guulaha badan Champions League uguna qaadista badan ee Real Madrid. Waraa kooxda ugu championka badan Liverpool xataa ma sameynin, oo lix champion wadato xataa ma sameynin rikoorkan. 25 kulan unbeaten in aan laga badinin koox Manchester United aa sameysay 2007 ilaa 2009. Manchester City aa xalay rikoorkaas gaartay, kulankoodii 15aad oo xiriir ah aan laga badinin Champions League 2022-dii ilaa iyo hadda 2024 la joogo ayay rikoorkaas soo difaacanaysay. Waxaa laga yaabaa xataa rikoorkan inay sii dhaafto. Manchester United markii idin dhahay waa koox weyn oo wax qabsatay, markii idin dhahay tanoo kale waay. Rikoor saa Alex meel dhigtay aa Ancelotti jibin waaye, aa kooxihii waaweynaa ee Liverpool iyo jibin waayeen. Manchester City iyo Guardiola waxa keliya loo soo diray waa idiin sheegay, rikoorada Manchester u yaalo waaye. Rikoorka ilaashaneynina xalay oo kaabiga naga soo qabtay, kulumada soo socdana wuu dhaafi doonaa. Xalay Manchester City 5-4 gool ay ku badisay. Ninkii Haaland ahaa weli rikoorkiisii goolasha wataa. War fiiri kulamada loo saftay Champions League Manchester City iyo goolasha loo dhaliyay ma islaha. 41 kulanaa loo saftay, 42 goolaa loogaga dhaliyay Champions League. War ninkan anaga maxaan ku sameynaa? Ninkan Champions League goolashiisii iyo horyaalka Premier League gool dhalinteedii cambuulo carab saaran oo ka dhigtay. Haddaa wax culus iyo wax weyn aad adinka ka dhigateen, waxaasoo dhan Haalanaa cambuulo carab saaran. War ninkaaneeti, ninkaan alla la joojin kara maalin, difaac kaloo joojin kara Premier Leaguean ma joogo. Ninkii Foden ahaa xalay waa ku tuurtay goolkiisii. Ilaa hadda su-aal waxaa la isweydiinayaa: Foden oo qaatay xidiga ugu wanaagsan seasonka, sidee Manchester City oo keed ugu jiraa sanadkan? Guardiola muxuu ku sameynayaa xidigan? Waa su-aalaa la isweydiinaya. Maxaa yeelay sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa xidiga ugu wanaagsan Manchester City, sanadkanna boos joogto ah ma ka haysto Manchester City horyaalka Premier League. Waa su-aalaa la isweydiinaya oo Guardiola ilaa hadda jawaabis u baahan taageerayaasha Manchester City. Xalay goolkiisu ku tuurtay, sidoo kale ninkii Gundogan ahaa waa ku tuurtay. City waa la qaba la'yahay Champions League ilaa Premier League. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester City. Arsenal, Arsenal aamin, Arsenal aan naqaanay Arsenal ka duwanaa soo baxday. Arsenal kubadaan u raaxeynaa, natiijo wax ma iga gelin ku dhaqmi jirta hadda ma joogto. Arsenal oo natiijo ka go-an aa meeshaan joogto iyo aamin. Systemkan hadda cusub ee lasoo saaray Champions Leaguena waxayba taagan yihiin waa systemkan ku qaadi lahayn Champions League ayba taagan yihiin taageerayaasha Arsenal. Waraa Arsenal oo sidaas u taagan, aan kubad laga dhalin karin, sidoo kale aanan kuu ogolaanaynin qaybteeda boxiska ee difaaca ee markii lasoo aado aanan cid bin aadan aanan usoo dhawaan karin. War Arsenal hadda go-aan waxay keentay: kubad ma rabtaa, iska dheeldheel, kubad lemaho iska hayso, annagaa hortaa kusoo daalnay, laakiin shabaqan iyo gooshaan Arsenal ma soo habeesan kartaa? Anigugu handadaa Arsenalshaasaa maanta daawanoona annaga. Arsenalshaas ima dhigi kartid Arsenal hunguri wada ma ahan, ma i dhigi kartid. Arsenal hunguri wada waaye. Sanadaha soo socdana Optionkan oo la imaaday Arteta waa option oo ku qaadi karo tartanka Champions League iyo horyaalka Premier League. Ben xagga iyo geey. Arsenal oo waxaan u jeednaa oo isku duuwan, wada shaqeyn dhex taala. Kooxda markay wada shaqeyn dhex taala ee go-aan ay ka tahay inay guuleystaan, goolhaye ilaa number 9 ilaa tababare go-aan kusoo wada gaaray inay guuleystaan, waxa waaye koox soo jeesatay waaye. Waraa nimankii ee ninkii Saka ahaa lix kulan Champions League oo saftay, shan goolaa la marooyaa iyo saddex caawin. Waa ninkan inama caadi ma ahana ninkan Saka wuxuu sameynaya. Sidoo kale aniga waxaa sanadkan la yaabanaya nin Gabriel Martinelli la dhahay. Ninkan, war ninkan leenka waa soo jabsanaa, waxaanan gooshaas ahayn uma cadda Gabriel Martinelli. Sidoo kale midda aan la yaabanayo waxay tahay Arsenal nimankan Timber iyo ninkan kale Calafiori ee labada garab u saaran, intaanba loo soo dhawaanin waxaanba la soo mari la'yahay ninkii Saka ah iyo Gabriel Martinelli. Waxayba ku leeyihiin markaan adiga imartid aa nimankaas u tegay, waaba iska raaxaysanayaan. Nimankaanaba kaaga soo horeeyaba Saka iyo ninkan kale. Difaaca dhexeniyaa kuu taagan ninkii Thomas Partey. Wuxuu ku leeyahay markaa aniga i khilaaftid, aad i jijibisid, aad difaaceeda u tegay. Yaana kaasii horeey mataqaanaa? Saliba iyo ninkii Gabriel. Arsenal waa dhisan tahay. Been xagga iga gee. 11-kan Arsenal ee hadda ciyaarays, war aniga ninkii Odegaard xataa waa laga maarmaa qabaa. Odegaard xataa waa laga maarmay, maxaa yeelay Odegaard xataa Arsenal ma tabin. Ninkii Trossard ahaa inaba caadi ma ahan qaab ciyaareedka oo soo bandhigaya kulamadan Trossard ee ninkan lagu bedelay. Arsenal wada shaqeynaa ka muuqata. Arteta wiilasha oo soo gatay iyo wiilasha uu joogeenba waxbuu ku kordhiyey. Bal fiiri Trossard, maanta qayb kastaa loo ciyaarsiinaa. Mar garabaa la geynaa, mar number 9 aa la geysanaa, marna number 10 aa la geysanaa, xataa number 8 aa la geynaa. Positiono badan ayuu baray, qeybo badan ayuu u kordhiyey. Marka tababaraha aad ka hoos ciyaaraysid waa inuu wax kuu kordhin karaa markaad kusoo biirtid, mase marka ciyaartooy aad haysatid oo hal position ka ciyaari karaa, waa inaad positionada aad u badisaa. Marka Arteta iyo kooxdiisa Arsenal aad bay u ammaanan yihiin. PSG na xalay waxaa loo diiday inayba difaacaas ay galaan. Ma fahanteen? Difaacan inay galaan aaba loo diiday. Banooniga iska haystaan leh, laakiin car yaa gool iga dhalin karo? Car Arsenal, Arsenal habalyaa idin leeyahay. Walle koox adagaa soo dhistay Arteta. Kooxdan bilaa koob hadday burburto, banooniga ma ka run sheegin. Hambalyaa leeyahay. Sidoo kale Barcelona waa la badiyey, shan goolaa lagu badiyey. Ninkii Hansi Flick wuxuu u dhiganayaba xidigihii horyaalka ee laga badinaya, kulankii laga badinaya, kooxdan Young Boy maa la dhahaa ooba u dhiganaya. Wuxuu rabay Champions League wacdara inuu ka dhigo. Hamigiisa ninkan waa fiiriyey. Ani hamigiisa ninkan Champions League waa inuu Barcelona u qaado, aniga waa fiiriyey. Marka Barcelona habalyaa leeyahay. Ninkii Robert Lewandowski ah waa kacsan yahay, laba gool ah lagu tuurtay. Marka Raphinha weli waa kacsan yahay. Barcelona hal kulan oo la ilduufo oo laga badiyey ha u qabanin. Barcelona weli waa kacsan tahay, ben ma kuu sheegay. Haddii laga badinayo Barcelona inuu kan ka badiyo qanjaweynaha inuu ka badiyo maahine, Barcelona laacibiin waa haysataa oo da'yaro ah oo kubaddaas hibo Ilaahay u siiyey haystaan. Hambalyaan leeyahay. Sidoo kale Inter Milan, Manchester City waxaa la dhahay bareejan kula galay, waa badismaho, inta goola adig ku badisaan ku badinaa la dhahay. No, afar goolay ku badisay. Marka Inter Milanna sanadkan ilga aaday u adag tahay Inter Milan sanadkan iyadana. Marka waa arkaynaa kulamada caawa soo baxa. AC Milan xalay waa laga badiyey iyadana, 1-0 looga badiyey. Bayer Leverkusen ugu badisay. Waa arkaynaa Bayern Munich iyo Liverpool iyo Real Madrid iyo caawa wixii kasoo baxo beriyaan isla arki doonaa natiijooyinka soo baxa. Aad u mahadsantihiin.